Waxaa halkan maanta noogu yimid oo noo warbixi doona waxay noo keentay odayaasha kadib wixii mahadcelinaya kadib ku dhawaaqi doona maayarka degmada Beledweyne Nadar Tabaax oo noo keentay shidaalkaas baabuurkaas saaran. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo annaga noogu daran oo asaga yahay, because hadda meeshaan baabuurta taalle ka shaqaysaa 500 oo baabuur kore u dhaafaysaa, waxaas shidaalay u baahan yihiin, halka dadku ay muhiimadda saarayaan raashinka iyo waxyaabaha kale. Waxaa ugu garasho dheer oo aan uga sii mahad celinaynaa qofka gartay inuu shidaalku intaas kasii baahi badan yahay, because dhimasho iyo dhaawac baa asagaa lagu qaadaa. Waa soo dhaweynayaa, ma dheeraynayo. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Nadar Tabaax oo ah maayarka magaalada Beledweyne. Waxay noo keentay iyadaa noo faahfaahi doonta, kadibna wixii mahadcelina odayaasha iyo wasiirka ayaa gadaal uga mahad celin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa mahadda iskale. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabeelle, gudoomiyaha degmada Moqokori, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadka jooga Moqokori. Waxaan rabaa oo kale inaan u tacsiyeeyo dadkii dhintay. Mana aha tacsi, laakiin haddana inaan Allah u naxariista dhahno. Ilaahayna wuu u naxariisanaa, sababto ah waxay ku dhinteen dalkoodii, deegaankoodii, waxay u dhinteen dadkoodii siday nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen. Ma aha markii ugu horeysa aan imaado Moqokori. Waxaan isleeyahay 2022-dii dagaalkii soo bilowday waxaan tegey Tardo iyo Maxaas. 2025-ta bilowgeed waxaan imaaday Moqokori. Haddana waxaan joogaa Moqokori, waana imaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inta lagu jiro sifaynta cadowga dhulkeena kusoo duulay oo xaqiiqatan rabay in maaragtay wadamo shisheeye dadu ka keenay deegaankeena inuu maaragtay ku beero. Intaas waa ogsoonahay, waana iska dhicin doonaa, waana iska dhicinay. Inta u dhimana waxaan isleenahay haddaana loo ku imaan xitaa waa ka adagnahay. Ilaahay baana intaasna garadsiiyey inaan gudnimada diidno. Waa garasho aan Soomaali dheernahay, dadka dheernahay. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan halkan maanta keenay 10 fuusto oo shidaal ah. 10-kaas fuusto oo shidaalka ah mana ugu horeyn doonto, mana ugu dambeyn doonto. Waxaan diyaar u ahay mar kasta inaan imaado, ciidanka dhiirigeliyo, maamulka madaxda ii ah, odayaashayda dhaqanka oo nabadoonadayda ah, wiilashayda furmaha ku jiro. In mar kastaba waa garab taaganahay, mana ka daali doono insha Allah inaan garab taagnaado, sababtoo hooyo waxaa lagu ogyahay dadkeeda iyo dalkeeda inay mar kastaba u hiiliso, garab taagnaato, waxa ay qabaana ka war hayso. Waxaa soo socda waxyaabo badan oo kale oo ay gabdho fara badan ku haminayaan inay halkan keenaan. Ayagana insha Allah waa anoo ka wakiilahan keeni doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad leeyahay baahida dhabta ah waa ku faraxsanahay sida uu guddoomiyaha sheegay in qalbiyan aan uga soo jawaabay. Xaqiiqatan qofaan soo weydiiyey ma jirin, laakiin haddana waxaan islahaa mar dhowr jeer waxaan u jeeday raashin kala gedisan oo la keenayo, xoolo nool. Shidaalkuna waa muhiim, waa lagu dagaalgalayaa, dhaawacaa lagu qaadanayaa, waana lagu duula, ciidankaa lagu daabulayaa. Meel kasta oo ay joogaanna waxaan ballan qaadaynaa inaanu keenno mar kastaba shidaalkii lagu raadin lahaa meesha ay joogaan. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi taala.
Waa ka mahad celinaynaa adeega ay noo keentay maayarka Beledweyne, ayada iyo tiimkeeda kale. Waa wixii aan madax uga dhignay ay gabdhaha dheer tahay. Waxaan leenahay Nadar waa mahadsan tahay. Alxamdulilaah, baahi kasta oo aan dagaalka u qabno, qof kasta oo muwaadin oo reer Hiiraane iyo qof kasta oo reerkan dagaalka ku jira waxaan ka codsanaynaa inuu gurmad iyo garab istaag sameeyo. Dalabkan maalmaha dhab waa dalbaynay cid kasta inayna soo gaarto. Dagaal waa adag yahay, dagaal xaaladiis waa adag tahay, dhimasho iyo dhaawacba waa leeyahay. Dagaalna wuxuu u baahan yahay logistic lagu dagaalamo. Marka shidaalku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha baahida goonida aan u qabnay. Qofkii ugu horreeyey oo isxilqaamo oo ka soo jawaabay noqotay. Dad kaloo badanna waa u baaqaynaa inay ka soo jawaabaan insha Allah. Annagu waxaan ku sugannahay goobtan dagaalkan joogi doonaa insha Allah, dadkaan la wadaagi doonaa waxay qabaan. Shaqsiyanna qof walba waxay taagtay tahay way samayn doontaa. Waxaan leenahay waa mahadsantahay Nadar. Odayaashana waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida aad u taagantihiin habeen iyo maalin, xilli kasta oo akhbaarna soo gaartaan ula wareegtiin, maamulka wanaagsanna u haystiin, dagaalkana aad u maamuleysiin oo adinkoo odayaala mataqaana habeen iyo maalin uga shaqaynaysiin. Annagu ka qabiil ahaan dagaal aan ku jirnaa, dagaalkuna wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg iyo gobonnimo.
Wuxuu u baahan yahay keliya adeeg, wuxuu u baahan yahay in la dulqaato, wuxuu u baahan yahay in la samro, wuxuu u baahan yahay in lagu samro. Dagaal wax fudud maahan. Niman argagixisa oo ummadda Soomaaliyeed caqabad ku ah, oo dowladda Soomaaliyeed caqabad ku ah, oo Soomaaliya oo dhan caqabad ku noqday, oo Soomaaliya gobollo badan ilaa 9 gobol gacantooda galshay ayaan gobolkeena u diidannahay. Meelaha kooban ay ka joogaan insha Allah dhiigaan huri doonaa, waana ka sifay doonaa. Qof kasta oo gudaha iyo dibadda joogana waxaan rabnaa inay gurmad bilowdo. Waxaana noo ballanay Moqokori iyo qof walba wuxuu awoodo inuu keeno insha Allah. Waa mahadsantihin.
Bacda salaam, Ilaahay baan mahadinaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay haddaan mahadinno waa mahadsan yahay, haddaanaan mahadinno waa mahadsan yahay. Lama koobi karo Ilaahay mahaddiisa. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuhaa, Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay. Marka Ilaahay mahaddiisa ma tiri karno, iyo wuxuu ku mahadsan yahay intaba ma tiri karno. Intaas kadib waxaan haddana mahad ballaaran u jeedinaynaa wafdiga qiimaha badanne oo nooga yimid maaragtay Beledweyne, gobolka nooga yimiday, oo ay maaragtay hoggaanka u tahay Deeqda Waddo, ay hormuud u tahay Nadar Tabaax Maalin. Nadar Tabaax, waa mahadsantahaan leenahay. 114-taas ku soo dhowow. Waana dadaali jirtay hadda ka hor, wax badanaan ku xasuusanaynaa, mana ku ilaabi doonno hadduu Ilaahay idmo. In badanaan maaragtay aad nagu soo laalaabatay. Runtii horraantii dagaalkan campaignkan waqtigiisii hore oo faiskan facekii ka horreeyahay oo Tarda waa ognahay, waa xasuusanaa. Haddana ilaa Aadaya Baale inaad godka ku jirtood meel walba nala jiifanayso, carrajiif isla inuu isla soconnaan ognahay. Ilaahay marka garashada kaama qaadaan leeyahay. Marka oon maaragtay haween waa lagugu sheego, qof haweenaa lagugu sheega, laakiin nima hadda kahor wuxuu sameeyey gabar aad iyo aad qiimo u badan, u qiimo badan, oo dadkii oo dhan ka qiimo badan oo arkay. Markaas waxoogaa yaroo shiribad ou tuuro, wuxuu yidhi: "Nimad ka qiimo roonta oo kaa qowra dheer maxaan qabnaa?" Uu yidhi. Marka runtii kuma hilmaami doono. Haddana waa ku mahadsan tahay 114, aad iyo aad soo dhowow. Waxaan leenahay marka dadaalkaas in luwaaniyo, in wax lagu sheega adaa ka dhan. Marka nin geeliisii lala tegay horu soo orod lama yidhaha, adaa garashadaada ku keenay. Annagu wax kaama doonin oo wax keen kuma dhihin. Aday maaragtay jirkaaga maaragtay yacni maaragtay aad damqaday oo dareemay oo maaragtay si fiican ba isaga warbixiyo. Warkaad sheegi waa war saxa, war is yeelyeela maahan. Haddana waxaan leenahay sidaas ku sii wad, waanad ballan qaaday, waana rajaynaynaa intaas, waana kaala wareegnay. Khayrna Allah ku siiyaan leenahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.